Waa maalin Sabti ah, 23-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna duhurnimo. Maanta qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyiga Bari oo yeeshay guddoomiye cusub oo baarlamaan.
Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan.
Guddoomiyahan markii la doortay meelaha laga soo dhoweeyey waxaa ka mid ah deegaanka Ari Caddeeye oo rasaas lagu dabaaldegay. Doorashada kadib xildhibaanada ayaa fikirkooda dhiibtay. Baabuur muddo lagu hayay Goldogob loona malaynayay inuu hub saarnaa oo markii dambe xamuul caadi ah inay wadaan la ogaaday. Hanti dhowrka guud ee Soomaaliya wuxuu caddeeyey inay jiraan hay'ado diiday in la baaro. Aan ku bilaabay dowlad goboleedka cusub ee Waqooyiga Bari ayaa maanta waxay doorteen guddoomiyaha baarlamaanka. Doorasho ay ku tartamayeen laba nin ayaa sidan u dhacday.
Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan.
Ugu dambayn waxaa la doortay oo guddoomiyaha cusub noqonaya Aadan Aw Xasan. Baarlamaanka ayuuna ka hor hadlay.
Dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee golaha ku sugan iyo kuwa ka maqanba, kuwii ii codeeyey iyo kuwii aan ii codaynba, aniga oo u caddaynaya in aan dhammaantood u ahay guddoomiye si simanna ugu adeegi doono insha Allah. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddiga doorashooyinka ee sida habsamida leh ee heerka sare ah run ahaantii u soo diyaariyey una fuliyey doorashadan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha kumeelgaadhka ee inoo daadihinayey dhowrkan maalmood. Mas-uuliyaddan ballaadhan ee aad i saarteen waxaan idinka codsanayaa inaad igula shaqaysaan oo aad inoo fududaysaan dhammaanteed si aynu horumarka aynu higsanayno aynu u gaadhno. Aad baad u mahadsantihiin.
Aadan Aw Xasan waxa uu ka soo jeedaa deegaanka Ari Caddeeye. Maanta markii lagu dhawaaqay guushiisa sidan ayay dadka deegaanka u soo dhoweeyeen. Sidoo kale waxaa la doortay laba guddoomiye ku-xigeen. Waxa xiga ee hadda la sugi doono waa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo aanan taariikhda hadda la muddaynin. Wahgaag baawurro xamuul wada oo deegaanka Goldogob muddo lagu hayay loona malaynayay inay hub wadaan ayaa ugu dambayn la fasaxay oo Gaalkacyo gaaray. Gawaaridan waxaa saaran xamuul caadi ah sida la sheegay.
Gaarigaasi waa ka qabannay kontaroolka laga soo galo degma Goldogob ee loo yaqaano Allaale. Halkaasaa gaarigu wuxuu yaallay hameenkii ku baryey oo ciidanka booliska iyo ayaguba waxa weeye aan isku hor fadhinay. Subaxdii baan soo kaxaynay, waxaan keennay saldhigga. Annagu xog badan kamaana ahayn markaas gaadiidka, laba saddexda konteynar bay ahayd. Baaritaan baan galnay, waxaan la hadalnay mas-uuliyiintii, waxna soo wacday waa weeye Cadduun oo alaabta iska lahayd. Waxay noo soo direen waraaqda ay ku caddahay itamiska gaariga saaran saddexda konteynar. Markaan fiirinay oo runtii aan tix raacnay, waxay noqdeen qalab uu hoteelku lahaa. Hoteelka waa hoteelkaa naga dambeeya oo cusub oo hadda dhismuhu ku socdo. Qalab waa isagu leeyahay oo ay sariirihii ku jiraan, oo ay ku jiraan fadhiyadii, oo ay ku jiraan joodayaashii, oo ay ku jiraan dhammaan adeeg hoteel la furayo oo loo diyaarinayo jiif iyo cunto iyo quruxba qalabkiisii buu waday. Alaabtaas markaan dib isii baarnay, waxaa noo sii caddaatay in Nairobi diyaarad laga soo saaray. Runtii diyaaradahaas waxaa laga soo saaray markab laga soo saaray inuu halkaas Berbere ku soo xirtay konteynerkaas waxa weeye la soo saaray. Baaritaan marka haddana sii samaynay dhallinyarada xogta meesha ka keeneen, waxaan xog ku maqalnay in loo sheegay dadka dhallinyarada iyo maleeshiyaadka ah in gaadiidkaasi ay saaran yihiin hub, laba gaarina ay wadeen, xuduudda markay keeneenna ay ka laabteen. Laba gaari oo 3F waday baa loogu sheekeeyey, xuduudda Goywaas markay yimaadeenna waa laabtay baa loogu sheekeeyey. Xogtaasi been bay ahayd.
Wahgaag hanti dhowrka guud ee Soomaaliya ayaa wuxuu caddeeyey inay jiraan hay'ado diiday in la baaro. Wuxuu farta ku fiiqay maxkamadaha, isagoo sheegay lacago miisaaniyad ah inuu xafiiskiisa baaro inay diideen maxkamadahaasi.
Baarista u hoggaansanaanta sharciga Waxa aan ku sameeyey oo keli ah 21 hay-adood oo ka mid ah hay-adaha dowladda, halka maamulka saddex ka mid ah hay-adaha ku jiray qorshaha baaristu ay diideen aqbalidda iyo ka qaybgalka baarista iyo la shaqaynta xafiiska hantidhowrka guud, iyaga oo aan sheegin haba yaraatee sabab iyo cudurdaar maangal ah. Hay-adahaasina waxa ay kala yihiin: Maxkamadda Sare ee dalka oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $2,715,177. Labo, Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $937,179. Iyo saddex, Maxkamadda Gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $2,110,504. Diidista iyo iska caabinta fulinta baaritaanada hantidhowrka ma muujinayso oo keliya khatar maaliyadeed iyo halis maamul xumo oo ku qarsoon hay-adaha diiday fulinta baarista, balse sidoo kale waxa ay hubanti la'aan gelinaysaa hanaanka korjoogtaynta iyo hubinta in qoondooyinka miisaaniyadda iyo khayraadka guud ee dowladda ay hay-adahaasi u adeegsadeen si waxtar u leh dowladda iyo muwaadinka.
Daqiiqadihii wararka baahinteenii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.